Xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii lawadidtu, waxaan jeclaaday inaan la kulmo yacnihii maaragtay kuwaan jeclaa, yacni walaaladay, ikhwaani, walaalaydeedii aan jeclaa inaan la kulmo. Saxaabadu way la yaabeen, waxay ku dhahaan: rasuulkii Ilaahayow, miyaanaan ahayn walaaladaadii aad jeclayd eed rabtay inaad la kulanto? Qaala: antum asxaabi, idinku saxaabadaydii baa tihiin, ridwaan ullaahi calayh. Laakiin waxaa walaaladaydu waxa weeye waa qoom kuwaan yacnihii jeclaan lahaa inaan la kulmo lama kulmayo, nebigana ma kulmayaan. Waa qoom iman doona aakhiru zamanka oo heli doona suxuf iyo kutub aniga laygu soo dejiyo oo layga qoray, oo intay la kulmaan rumayn doona oo iimaan sidaa ku yeelan doona. Idinku buu yidhi tajiduuna acwaanan cala alxaq, cid xaqa idinku kaalmaysa ayaa haysataan. Malaa'igtii baa soo degaysa, Nebi Maxamed baa idinla jooga sala allahu calayh wasalam, qur'aankiioo soo degayaa aragtaan. Iyagu heli maayaan cid Ilaahay xaqiisa ugu kaalmaysa. Waa taxadiyaadka, waa duruufaha maanta dhallinyarada ama qofka muslimka ah hor taagan ee loo doonayo qofku inuu ku baraarugo. Lidaalika qofka waxaasoo duruufo adag isagu sarfayfa, qofka isagu ka sarfayfa, sarfayf maxaa looga jeedaa? Qofka badbaada ee aanay baddu la tegin muxuu ka mid noqonayaa? Innahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnahum huda. Ilahay wuxuu uhi waa koox dhalinyaro ah. Maxay ahaayeen? Niman gaalo ku dhex nool bay ahaayeen. Gaal mushriga oo madaxweyneha oo quwad weyn baa dalkoodii iyo dadkoodii haystay, isagaa la caabudi jiray. Dhalinyaradii iimaan bay yeesheen, iimaan ayay yeesheen. Kadibna wuxuu damcay inuu iimaanka ka saaro oo ay gaaloobaan, ay ridoobaan buu madaxweynahoodii doonay, walciyaadu billaah, iyo ninkii u talinayay. Kadibna way ka hijroodeen. Xaggay ku hijroonayaan? Ilaahay awooddiisa dhinac walba uu ka xigaa. Maanta Ugandaynu joognaa, waa 40 million, 40 million. Dhowr dhalinyaro ah oo ilaa 7 ayaa waxay damceen inay diintooda la fakadaan. Gaaladii 40 millionkii dhinac walba way ka xigaan. Wa maca daalika haddana asbaabtii bay la yimaadeen, asbaabtii bay la yimaadeen. Markii waagii soo dhowaaday, ilaa qofku markuu asbaabta qaato Ilaahay baa kuu sakhiraya. Ilaahay awooddiisa, Ilaahay cid ka awood badani ma jirto. Kula yawmin huwa fii shan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waagii markuu soo dhowaaday bay yidhaahdeen, yaanu cadowgiina arkine aan godkan gallo. Godkii bay galeen. Waa god bartanka ku yaalla dadkii cadowga ah Ilahay khayrkii caabudayey. Markay godkii galeen baa Ilaahay hurdo u keenay. Subxaana Allah, Ilaahay hurdo ayuu ku salliday. 300 oo sano iyo wax la jira oo ka badan ayay godkaa ku jireen. Godku waa meel caadi ku yaalla, dhinac walba cadowgii baa ka xiga. Ilaahay baa indhahooda dadkii gaalada ahaa ee aaggaa deganaa, dhallinyaradaa Ilaahay dartii u hijrootay ee doonaysa Ilaahay diintiisa inay la fakadaan, Ilaahay baa indhahoodii ka xifdiyey. 300-da sano caana may cabbin, biyo may cabbin, baad may helin. Ilaahay baa halkoodii ku nooleeyey. Godka ay ku noolaayeen cadceeddu inta ay uga baahan yihiin gelinka hore markay soo baxdo iyo gelinka dambe markay dhacayso, intii ay uga baahnaayeen oon ku lahayn oo aan dhibaynin, noloshooda ay nool yihiinna ku filan baa Ilaahay godkii maaratay ugu sakhira. Inuu Ilaahay gedgediyo qofka markuu xanuunsanayo, hadduu qofku koomo ku jiro, dhakhaatiirta waa la gediyaa 10kii saac maaratay, intaasoo saacadoodba, intaasoo minidba, dadka nersinka iyo dhakhaatiirtaa yaqaana. Haddii qofka dhinaca qura loo daayo isagoo koomo ku jira, maxaa ku dhacaya? Dhinacu wuu xumaanayaa, nabar buu yeelanaya, wuu qurmayaa. Si godka ay nolol raaxale ugu raaxadaan wakhtigii loogu talagalayba, Ilaahay baa ku ilhaamiyey in labadooda dhinac scientifically inay isrogrogaan. Waa sayniska Qur-aanka ku jira. Maanta qof kasta oo dhakhtar Kooma ku jira ama intii loogu talagalay intuu jiifi lahaa ee uu qofku soo toosi lahaa in ka badan jiifaya, waa in la rogaa, dhinacan loo dhigaa, haddana waa in dhinaca kale loo dhigaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kolba dhinac ay doonaan Ilahay baa u dhigayay. Oxygentii Ilaahay baa siiyey, cuntadoodii, digestionkoodii, wax walba Ilaahay siduu ugu talagalay ayuu u maamulay. 300 oo sano iyo wax la jira kadib bay soo tooseen. Waa kuwa yidhi marka lacag iska fiirfiiriyey, maxay isleeyihiin? Waxaa jiifteen taloma maalin mise maalin barhkeed baa jiifteen. Waa ki yidhi maaratay waardira bal lacag inaga saaro oo mid inaga midi cuntaha inoo soo iibiya isagoo isqarinaya. Waliyataladaf walaa yushciranna bikum axada, waa kuwa isleh yaanu qof idin dareemine, war cunto bal inoo soo iibiya. Iyagoo lacagtoodii yareydee sita 300 iyo something ka hor lacagtii la isticmaali jiray baa ninkii magaaladii ugu horreeyey yimaadeen ay u dhiibeen. Iyagu waxay isleeyihin weli wakhtigiini baa nooshin, laakiin wakhtigay nool yihiin waa maxay? 3 qarni iyo googo baa maaratay laga joogaa. Markay lacagtii ninkii u dhiibeen buu yaaba, waa maxay lacagtani? Luuqadu way isbeddeshaa, dadka araggoodu wuu isbedelaa, dherarkoodu wuu isbedelaa, midabkoodu wuu isbedelaa, hadalkoodu wuu isbedelaa. 300 oo sano, 400 oo sano Soomaalidu hadalkii ku hadli jirtay iyo kaynu maanta ku hadlaynaa ma isku mid ba? Ma isku mid ba? Maya, isku mid ma. 400 oo sano iminka haddii nin loo yidhahdo waa laptop iyo waa microphone iyo waa mobile iyo waa miis iyo waa maxaan ku dhahdaa daaqad muraayada iyo waa kamarad iyo waa qamiis iyo waa kursi, iyo waxa hadda aan haysano waxba kama garteen, waxba ka garan maayo. Leanna adduunku wuxuu ku jiraa motion, wuxuu ku jiraa waa dynamic, noloshu way socotaa. Adeeg 100 sano kadib waxaynu inagu haysanno wax kalaa iman doona, dadku luuqaad kale u samaysan doonaan. Calaa kulli xaal, Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu soo gebagabiyey nimankaa dhalinyarada. Ilahay wuxuu uhi: innahum fidyatun aamanuu birabbihim. Maxaanu ugu sakhiray? Waxaasoo taskhiir rabbaani ah maxaa loogu sameeyey? Maxay ahaayeen? Fidyo dhalinyaray ahaayeen. Aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen. Ha, Rabbigood bay rumeeyeenoo wazidnaahum, annana waxaanu ziyaadinay. Markay asbaabtii la yimaadeen waxay yidhahdeen, ninku hadduu yidhaahdo Ilaahu carruur sii guursan maaye, lama siiyo. Ilaahu cilmi sii baran maaye, cilmigana lama siiyo. Ilaahu arsaaqi sii shaqaysan maaye, lama siiyo arsaaqduu doonayo ee wanaagsan. Asbaab baa la doonaya. Ilahay bal aayadda bal fiirso tacliilka, waa yani jumla tacliiliya baa la dhaha, waa yani sababtii baa la sheegaya. Innahum fidyatun aamanuu birabbihim, waxay ahaayeen baa la yidhi koox dhalinyaro ah oo Ilaahay rumaysay. Markay Ilaahay iyagu rumayntii la yimaadeen, asbaabtoodii u dhaqaaqeen, iyagana muxuu Ilaahay siiyey? Asbaabta ugu weyn buu Alla siiyey. Cadowgoodii buu ka kor yeelay doonayey inay dilaan. Cadowgoodii Alla waa halaagay oo gaalnimay ku wada dhinteen. Ilaahay naartuu ku guray. Iyana 300 oo sano bay cadowgii dhexdiisii ku nool yihiin oo ku raaxaysanayaan iyagoo muuminiina. Lidalika muxuu Ilahay yidhi? Wasidnaahum, waxaanu u ziyaadinay huda, hanuunkii ay dooneen ayaanu mid kale ugu daray, mid kale ugu daray. Lidaalika qofka dhallinyarada ee maanta nool laba unbuu noqonayaa: qof tayaarka jaahiligaa raaca, leanna tayaarka jaahiliga wuu badanaya, tayaarka jaahiliga wuu sii fara badanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Aniga hadda maanta aabbihiin baan ahay, saddex jeer baan idin dhali karaa, carruurtaydu way idinka wada waaweynta, laakiin marka wakhtiga aan noolaa la eego aad baan u nasiib badnaa, aad baan u nasiib badnaa. TV-gan maanaan arki jirin, internetkan fingerprint yani farahaaga aad ku gaadhayso zinadii maanaan arki jirin, pornographigan maanaan arki jirin, gaalnimadan, kufrigan, qaawanidan, xumaantan, khubhigan qofku uu xor yahay hadda maanaan arki jirin, daroogadan, khamradan, de dumarkan batay ee raggii caydhsanaya maanaan arki jirin. Gabdhuu qaali bay ahaayeen. Hadee ninku yani inuu gabadh helo xumaan iyo maxaan ku dhahdaa wanaag waxay ku adkayd, wax adag bay ku ahayd gaal iyo Islaam. Dumarku hubay siteen, dumarku hubay siteen, dadku way kala socnaayeen. Laakiin maanta maxaa idinka idin haystaa? Waxaa idin haysta yacni dhibaato aad iyo aad weyn. Waa qof la yidhi bad musqul ah inta lagu riday la yidhi ha nijaasoomin. Qofka dhalinyarada ee maanta waaqaca nool hal yumkin inuu noolaado? Suurtagal maaha. Waa qof la yidhi Badda bartankeeda ayaa lagu dhigayaa haqoyn. Miyay suurtagaltay in la idhahdo haqoyn? Dadka dhallinyarada ah culimadooda iyo iyaga waxaa sii kala fogeynaya in badanoo culimada ka mid ihi waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanay dhallinyarada waaqica ay nool yihiin aanay aada u dareemin. Ninka weyn ee sheekha ama qofka weyn ee waalidka ah shahwadiisi way tagtay, sida uu yacnihii nolosha u arko waxa weeyaan wakhtigiisi maadaama uu tegey isaga dhib badan kuma hayso. Laakiin qofkan dhallinyarada ah ee qariisadiisii iyo hormoonkiisii iyo dhallinyaronimadiisii, dareenkiisu wuu cusub yahay, indhihiisu way cusub yihiin, dhiiggiisu wuu cusub yahay, shahwadiisu way cusub tahay, doonitaankiisu way cusub yihiin, wax waliba waa maarata way cusub yihiin. Wax waliba naftiisu, ina nafsa la amaaratan bisu, naftu waxay doonaysaa waxaa u cusub ee doonaya ee soo jiidanaya. Gabdhu way ku soo jiidanayaan, shaqadu way ku soo jiidanaysaa, filimku wuu ku soo jiidanayaa, heesu way ku soo jiidanayaan, xumaantu way ku soo jiidanaysaa, haddee wax waliba way ku soo jiidanayaan. Waxay ku leeyihiin ii kaale, ii kaale bay ku leeyihiin. Laakiin qofka dhallinyarada ah ee taa ka badbaada, taa ka badbaada, Ilahay muxuu ku abaalinayaa? Waxaanu kuwii hore ku abaalin. Waxaana ogaataan iimaanka jannada Ilaahay uu iimaanka ku bixiyaa waxay ku xidhan tahay maca alcidami albalaa, qofku balaayada uu ku nool yahay. Mar kasta oo ibtiladu sii badato, aniga xadiiska madiska maaska mar ka sheegnay, ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa baa layidhi, uma alamthal faalamthal. Dadka yaa ugu imtixaan badan? Ambiyada, leanna nebi baa keligii lasoo diraya. Markaasaa waxaa loo soo dirayaa qoom wada gaalo ah, keligii baa islaama. Markaasaa la doonayaa qoomka adduunka jooga oo dhan inuu bedelo. Balka warkan adigoo keligaa muslima oo lagu yidhi adduunka o dhan laguu soo diray, ibtilo intee ileg baad la fila maarata ayaad filanaysaa? Wixii Nebi Maxamed ku dhacay qur-aanka akhriya, ajacala alaalihata ilaahan waaxida in hada la shayun cujaab. Way la yaabeen, ma ilaahyadii oo dhan bu hal ilaah ku sheegay bay yidhahdeen. Annana ilaahyo kale inaynu samaysanaa bay doonayeen bay yidhahdeen. 360 ilaah ayaa u yaallay Quraysh Kacbada, reer waliba, family waliba ilaah gaaru lahaa, qof walibana ilaah gaaru sii lahaa. Waxay dhahen inaguma filla ilaahyadan, ilaahyo kaloo wixiina siiya inoo sameeya. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yihi dhammaantood waa wada baadil, ilaaha carshigiisa ka sarreeye idinka sarreeye mooyaane. Markaasa waxay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, war ma annaga oo intaasoo ilaah haysanoo weliba aanay nagu fillayn oo ilaahyo kale doonayna miyuu yidhi ilaahyadii o dhan ka taga? Animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, waar socda oo ilaahyadiina ku sabra, ina hada la shayun yuraad. Ujeedda arrintan laga leeyahay haddaba u fiirso.